Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta xadhiga ka jaray shaybaadh cusub oo lagu soo kordhiyey laabka jaamacadda Jigjiga University. Shaybaadhkani cusub oo lagu ogaan doono laguna baadhi doono caabuqa COVID-19 amase coronavirus ayaan deegaanka hore uga jirin, balse taabedelkeeda shaybaadhada loo diri jiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, balse hadda lagu baadhi doono magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, shacabkan ugu bishaareynayna maanta in maanta laga bilaabo wixii baaritaana laga samayn doono magaalada Jijiga, oo aan leenahay awood buuxda oo baaritaan aan ku samayno. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda, mas-uuliyiinta xukuumadda ee arrintan suurtagelinteeda ka shaqeeyey, oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax, oo runtii si maaragtay hagar la'aana intii lagu dhawaaqay masiibadan COVID-19-ka guddiyadii joog kala duwanaa ee loo sameeyey hawshan hogaaminayey, dhaqaala ururinta hogaaminayey, coordinationka guud ee hawshan hogaaminteeda watay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Jaamacadda Jijiga, Dr. Cabdira'uuf iyo tiimkiisu aad iyo aad buu mahadsan yihiin, way dadaaleen. Waxay muujinaysaa kartida iyo capacity-ga ay u leeyihiin inay maaragtay waaxda daraasaadka ama researchiga ay wax ka qabtaan haddii gacan ay helaan oo maaragtay maalgelin fiican la sameeyo. Waxaan ku aragnay laboratoriga wax lagu farxo oo ah dhakhaatiir iyagu samaynaya ventilatorskii xitaa maaragtay adduunka kale ka dhawaaqayeen, awoodda yar ay gacanta ay ku hayaan ku samaynaya, iyagoo hawada caadiga oxygeenta isticmaalaya. Laboratorigani ma aha mid uu ku ekaan doono COVID-19 ee mustaqbalka haddii cudurkani dhammaado oo cudurro kale oo iyaguna sidoo kale ay soo baxaan, waa laboratori inta maaragtay dib loo farsameeyo loo isticmaali karo arrimaha laftigooda. Marka runtii waa arrin bogaadin mudan. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan dadka ka xoogaa uga sheego howlaha kale ee socda ee la xidhiidha la dagaalanka corona. Waxaa ka mid ah, saad la socotaan, waxaa la sameeyey guddi regional steering committee ah ama guddi heer deegaana oo hawshan hogaaminayo oo madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa laga hoos sameeyey guddiyo kala duwan oo isugu jira guddiyada meelaha dadka lagu karantiinka lagu samaynayo, guddigii dhaqaalaha, guddigii amniga ee hawshan in la fuliyo ka shaqayn lahaa, guddiyadii communicationka ee wacyigelinta samayn lahaa, guddiyo noocaas, guddiga caafimaadka ee arrinta baaritaanka iyo howlahan shaqada qaban lahaa, guddiyo noocaas ahoo guddigii isgaadhsiinta, guddiyo noocaasoo fara badan baa laga hoos sameeyey. Dhammaantoodna shaqo wanaagsan bay wadaan.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo isna ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay shaybaadhkani guud ahaanba shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana uu yidhi sida tan.
Saaba ayaanu diri jiray. Nasiib wanaag, maanta laga bilaabo insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan deegaankeena ku samayn karayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadda Jigjiga oo door muhiima ka qaadatay run ahaantii qalabkan basic-ga u ah ama asalka u ah in shaqadan la qabto ay gacanta kusii haysay. Tiina waxay naga caawisay inaan annana waxyaabihii kale ee ka dhinaa aan door ka wada qaadano annagoo iskaashanayna. Waxaa noo suuro gashay markaa maanta in mashiinkii dhammaystiran yahay, isaga iyo qaybihii ku xidhnaa ama looga baahnaa. Xukuumad ahaan waan ognahay diyaargarow badan inaynu ku jirno. Bulshada waxaan ugu bishaaraynaynaa in maanta laga bilaabo aynu deegaankeenna ku baadhan karayno xanuunkii, aan ku ogaan karayno. Intaa markii laga yimaado, guddiyo fara badan oo uu madaxweynuhu hormuud inoogu yahay baa jira: guddiyadii wacyigelinta, guddiyadii shaybaarka, guddiyadii daweynta, guddiyadii meelaha dadka laga shakiya lagu haynayay. Guddiyadii aad bay u badan yihiin runtii. Marka intaa laga yimaado, ujeeddada ugu weyn ee waxaa o dhan loo sameynaya waxa weeyaan uun in bulshadu nala fahanto xanuunkan adduunka dhibaateeyey, waddamadii dhaqaalaha saameeyey, in aan ka diyaargarowno xilli ku habboon.
Annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda weliba xafiiska caafimaadku ka wakiil yahay oo iska kaashayna baan waxaan la xiriirnay wasaaradihii khuseysay, taasoo markaan u sheegaynay in xanuunkan mashiinka lagu baari lahaa jaamacadda Jigjiga gudaheeda uu yaalay. Xanuunkan mashiinkan lagu baaraya maanta aslena isticmaashaan. Waxaa xusid mudan 7 bilood ka hor inuu jaamacadda gudaheeda uu yaalay, oo sababta loo keena sabab nooca ka duwan ay ahayd, laakiin xanuunkanna maadaama uu xanuunadan cumka cusub yahay uu baari karaa baa laisla xaqiijiyey. Deetana dadaalkii aan sameeyay annaga jaamacad ahaan iyo xafiiska caafimaadku iyo guud ahaan xukuumaddeena deegaanka Soomaalidii, mar annagoo la kaashanana markaa tan federaalka, gaar ahaan xafiiska wasaaradda caafimaadka federaalka iyo Ethiopian Public Health Institute-kii, team baa naloo soo diray. Waxaa la eegay markaa waxyaabihii aan qaban karinay, mashiinku inuu hawshan baari karayo.
Waxaa la xaqiijiyay markaa mashiinkan inuu hawsha baarayo. Deetana mashiinkan iminka aad aragteen gudaha wuxuu maalinkii baari karayaa 240 blood sample buu maalinkii baari karayaa.
Isku soo wada duubo, shaybaadhkan ayaa wax weyn ka tari doona tallaabooyinka ay dowladdu ugu jirto sidii looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19 loona xakamayn lahaa. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, gudaha jaamacadda Jigjiga University, magaalada Jigjiga.